Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa dunida daclada kala joogta, anigoo ah Nabadoon Guulasha Xuseen, waa idin wada salaamaya. Bacda salaan, waxaan filayaa waqti dheer baynu la-ano adeerkan Awyare xamanaynay ama aynu la-ano canaananaynay ama baraha bulshada ka maagi jirnay. Adeerkeen war milge iyo maamuus le buu shalay caddeeyey, oo wuxuu caddeeyey xaqiiqda dhabta ah iyo sida wax u jiraan. Wuxuuna galay booskii uu Cali Adduunyo ninkii xilligii Talyaaniga yidhi hallay deldelo oo hallay geeyo isagoo aan dembi gelin. War cad buu bixiyey, fariin cad buu diray Awyare Abshirow nabadoonka, Allaha sharfo, Allana ha karaameeyo. Wuxuuna yidhi maamulka iyo deegaanka iyo arrinta aa wadaan oo dhan, wiilkayga hadduu idin yimaado ulxiyo uga dhiga buu yidhi, sadqa uga dhiga buu yidhi. Waa milgihii ugu sarreeyey buu qaatay adeerkaya Awyare. Waxaan leeyahay qof walba oo wixii aynu shalay ama ku xamanaynay adeerkeen ama aynu ku canaananaynay ama aynu ku maagaynay, beri cad buu iska dhigay xaqiiqada dhabtaa iyo amaamiirna waa bixiyey. Amar cad buu bixiyey, ninkii hadduu idinku soo duulo wiilka aan dhalay dila buu yidhi. Waa milge iyo maamuus buu fadhiistay. Wixii hore inoo kala gaarayna cafiyo musaamax baynu ka nahay. Adeerkeen taariikhdaa xusi doonta, sharaf iyo milge iyo maamuus kii u dambeeyey ee reer Koonfur Bari ay ku naalloon lahaayeen buu sameeyey. Waxaana u malaynayaa qoladii garab raratada ahayd ee Ibraahim iyo Xuseen iyo Cabdalle iyo xildhibaanadii kale iyo Maxamed Soomaaliya iyaga dhanna waa u quusgoynaysa arrintaa iyada. Odayga adeerkeena milge iyo maamuus taariikhda xusi doonta, maadaama uu yidhi wiilkayga dila oo sadqa uga dhiga dalka iyo deegaanka. Waa mabaadi'dii ugu caddayd oo nin ragga qaato buu qaatay, waana ku mahadinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waana nagu sharfan yahay, sharaf iyo karaamo. Wixii aynu shalay xaman jirnay ama maagi jirnay ama canaanan jirnay, caana daatay dabadood la qabay buyi. Raalligelin wuxuu siiyey Cabdalla Cabdalla, raalligelin wuxuu siiyey beesha Direed, raalligelin wuxuu siiyey beesha Biyamaal, raalligelin wuxuu siiyey maamul goboleedka Koonfur Bari meel walba ay joogaan. Cod cad ee milgale ee biyo kama dhibcaan ah buu ku hadlay. Wuxuu yidhi wiilkayga hadduu idinku soo duulo, idin yimaado, madaxa ka siiya. Waa aabbihii Soomaaliyeed ee mowqafkii ugu fiicnaa qaatay buu noqday. Sharaf iyo karaamaan leenahay adeer, kugu maallay. Wixii hore inoo kala gaarayna cafiyo musaamax baan ka nahay. Annagu kuguma haysan shakhsiyad, kuguma haysan wax kale. Waxaynu isku haysanay ee ahayd danta guud, danta ummadda Biyomaal iyo adeerkood. Adigana waa caddaysay, waana nagu sharfan tahay, adeerkayaa tahay, madaxaa noo saaran tahay, milge iyo maamuus baana nagu leedahay. Maadaama aa caddaysay inaadan wixii horay u dhacay aadan ka mid ahayn, aa ummaddaada taageersan tahay, aa iyagana aad tiri nin weyn baan ahay anigu oo heludiina, wixii horay u dhacay iyo wixii qubtayna caanadaati dabadood la qabay. Marka waxaan leenahay adeer waa mahadsan tahay, sharaf iyo milge baa reer Koonfur Bari oo dhan madaxa u saaranta, maadaama amaamiir cad bixisay, maadaama aa xaqiiqada dhabta ah aad taabatay. Sharaf iyo karaamaan leenahay, sharaf iyo karaama. Waxaana leenahay meel walbaa dunida dacladeeda kala joogtaan, qoladii hallowday ee laana weli sii fadhida dugsiga ee Ibraahim Cali Xaaji, Xuseen Cali Xaaji, xildhibaanada ku quuso quraanjo. Wiilkiisiibuu Abshiro yidhi ulxiyaha laga dhigo oo maamulka sadqaha looga dhigo. Haddii uu amaamiirta iyo mawaaqifta qaadan waayo, ha looga dhiguu yidhi. Marka waxaan leenahay qof walba ee ummaddan u dhashay, ee ummaddan ka mid ah, ee dadkan u damqanaya noocaas, inuu qof walba uu arrintaa iyadaa uga hadlo baan rajaynaynaa. Qoladii murtasaqiintahay ee lanow ee joogtay deegaanka iyo dalka beenta ka sheegi jirtay ee magaalada Muqdisho fadhiday, ku quuso quraanjo. Abshiro wuxuu yidhi saasaa iga dhaba. Awyare Abshiro wuxuu caddeeyey wiilkii u dhalay oo dhabarkiisa ka soo go'ay.
Buu wuxuu yidhi halkaa ka siiya hadduu idin yimaado idinku soo duulo. Maamulkana gabari haddaanay naga harayn waa u wada taagannahay buui. Waa hadal miisaankiisa wata, khaamadiisa wata, ee milge leh, nin weyn ka soo baxay afkiisa. Wixii horay u dhacay marka waxaan leeyahay xalidhalay baan ka nahay, maadaama uu arrintaa iyada ah ay cad tahay, uu caddeeyey wiilkii uu jaamacadda soo baray, uu dugsiga soo baray, uu diinka soo baray, dhabarkiisa ka soo go'ay, dowladda Soomaaliyeed uu u dirsaday. Waa aabbe ku dhiiran kara oo odhan kara halkaa ha laga siiyo. Waa taariikhdaa ku xusi doonta, Koonfur Barina waa ku xusi doonaan. Wakhtiga iyo waayuhuna ummaddu quluubtooday kugu haysan doonaan. Wixii horey u tegeyna cafiya musaamax baan kala nahay, maadaama intaan idinka rabnayba ee inta ahayd. Adeerkay taasaan kaga gudbaaya. Waxaan leeyahay qolada gurigee ku dumay, guriga Xasanay Malow uu ku dumayna, waa inay ise soo dhiibaan. Ibraahim Cali Xaaji, Xuseen Cali Xaaji, Cabdalle Maxamed Soomaali, Jaamac Takhal, gabdhaha intuba waa inay ise soo dhiibaan, waa inay isu soo dhiibaan maamul goboleedka Koonfur Bari. Waa in nin walba u ogaadaa, ninkii garasho leh waa fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Maadaama ay arrintanu taariikhda geli doonto, historygay geli doonto. Awyarana historyguu galay, wuxuu ku galay wiilkii uu dhalay oo dhabarkiisa ka soo go'ay, uu jaamacadaha soo baray, uu shaqada u diray buu wuxuu yidhi tolka iyo wiilka waxaa ii fudud wiilka, halkaa ka siiya buu yidhi xabad. Hadduu idin soo weeraro, hadduu idin dhibaateeyo, hadduu idinku soo duulo, anigana idinkaan idinla duubnahay, idinka baan idinla duubnahay. Marka waa arrin milge iyo maamuus leh, waa arrin sharaf leh. Adeerkeen waxaan leenahay Allaha ku xifdiyo, khayrna Allaha ku siiyo. Maamul goboleedka Koonfur Bari, dal joog ama dibad joog, qoladii tuugada ahayd ee Ibraahim iyo kooxdiisa ee daha dabadiisa isku liiqaamin jiray, ee beenta sheegi jiray, ee ummaddan u kala warrami jiray, adeerkan Awyare beriguu ka yahay, waana caddeeyey. Qof walboo idin yimaadana sujuudda ka calaamadiya buu yidhi. Hadduu yahay wiilkayga xitaa carabka laga jaro. Waa arrin milgo iyo maamuus leh, waa arrin xaqiiqi ah, waa arrin aan leenahay guul iyo gobonimo ya. Marka waxaan leenahay meel walba aad joogtaan ha laysu taaga arrinta iyadaa. Qof walba oo Ibraahim iyo kooxdiisa murtasaqiinta ah ee ku nabandaha dabadiisa, ee beenta sheegaysa, ee ummadda dhibaataynaysa, waxaanu ku haysannaa waxa ay kharribeen. Uma haysanno wax kale, wax kale kuma haysanno. Adeerkan Awyaro shalay waxaanu ku haysannay waxay ahayd gruubkaa uu ka mid ahaa. Fagaaraa lagu dhagartirtaabay Soomaali tiraahdaa. Bannaan buu yimi, nin weyn uu eesh qiyaasak ways qiyaasa, xagguu eegay, xagguu eegay, dadkiisuu eegay, bulshadiisuu eegay, waxa lagu hayuu eegay, nidaamkooduu eegay, nooc walba intuu eegay buu mawaaqif nin raga oo nin rageeda uu qaadan kara buu qaatay. Milge iyo maamuus buu ku suntan yahay maanta. Caanadaatay dabadood la qabay, wixii shalay dhacay raaderoreedib lama raacay Soomaalidu tiraada. Waxaan leeyahay qoladan Ibraahim iyo kooxdiisa iyo xildhibaanada murtasaqiinta ah ha isu soo dhiibeen shacabkooda, dalkooda, dadkooda, diintooda, ha iska daayeen dugsiga reeraha ay fadhiyaan. Cid walbana waxaanu u sheegaynaa milge iyo maamuus inay u dhaqaaqdo. Qof walba waxaanu leenahay qofkii ummaddiisa dhinac ka raaci waaya, bulshada reer Koonfur Bari masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda u hoggaansami waaya, tallaabo kasta uu mudan yahay waa laga qaadaya. Wax walba, qoraal walba uu wax ku fahmaaya waa lagu fahansiinaya, qof walbana waa loo sheegayaa. Marka qoladii gurigee ku dumay, guriga Xasanow Malay, guriga Xasanow Malay baa ku dumay, guriga Xasanow Malay baa ku dumay. Ummaddan milgaheeday u jahaysatay, nidaamkeeday u jahaysatay, mawaaqifteeda asaasigaa bay u jahaysatay. Waxaan leenahay hambalyo. Qof walba oo ummaddan ka mida farxaday u ahayd amarka uu bixiyey Awyare, waana nagu suntan yahay adeerkaya, madaxuna noo saaran yahay. Waxaanu ku haysanayna ma ahayn wax kale.
Isaguna waa noo caddeeyey, 15 sanaan ummadda ku hayay buyi ninkan. Rajo maleh, waa ka qayliyey adeerkeen, waana ummaddiisu dhinac ka raacay. Milge iyo maamuus baa noo haynaa. Kuwa kale ee ku haray qoladan dugsigooda ee hadba geed isku soo aadinaya ee hadba been loo soo sheegaya, cid walba soo horkaca, cid walba la imaada, idinkaa ugu hor dhimanaya. Horgallaa tihiin baan leenahay Ibraahim Cali Xaaji iyo xildhibaanada kale oo dhanba horgallaa tihiin. Siciid Maxamed Cali iyo Farxiyo waa ka reeb, way iscaddeeyeen labadaas. Hambalyaan leeyahay Siciid Maxamed Cali, hambalyo, hambalyaan leeyahay Siciid Maxamed Cali, hambalyaan leeyahay Siciid Maxamed Cali iyo Farxiyo. Guulaystaana idin leeyahay si milgale maamuus leh baa lianna ummaddiinna ula dareen noqotay. Kuwa kale ee ku haray waxaan leenahay, dugsiga aa fadhidaan berri idin qaadi maayo. I arkoy, i arkoy, wax ka dambaysa i qarshoy. Ilmaha yar oo hal naaskeed gaara ama ilmaha yar oo saqiirka ah baa idin dhagxin doona, waa la idin dhagxin doonaa. Magaalada Muqdishadina aanna idinkaga harayn, dunida daafaheedaan laydinkaga harayn. Meel walba aad joogtaan, dulmiga aad gasheen, weli toobaddu waa idiin furanta, weli toobaddu waa idiin furan tahay, weli toobaddu waa idiin furan tahay. Waa inaa isa soo dhiibtaan, waa inaa ummaddiinna u timaadaan, waa inaa ummaddiinna u timaadaan, waa inaa ummaddiinna la dareen noqotaan, waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna la dareen noqotaan. Waxaan leeyahay meel walboo la joogo ha loo istaago, meel walboo la joogo ha loo istaago. Arrinta iyada ah waa milge iyo maamuus, waa sharaf, waa cis. Awyarana madaxaa noo saarantaa lana adeer, wixiina kala gaareen cafiyo masaax baa kala nahay. Raggu waa aragtidana waa isku qaban karaa. Adeerkayaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, baraha bulshada aanu wakhtiga dheer ka soo wada shaqaynay ee laano canaanan jidhay waa Siciid Maxamed Cali, Awyare, adeerkan Awyare Abshirow, Farxiyo waa laga saaraya, maadaama ay dareenkooda muujiyeen caqliyan iyo qalbiyan iyo daniyanba ummadooda inay lianna ay la masaalax yihiin, ay dareenkooda ay muujiyeen. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay, qofkii dareen ku jiro ama dadnima ku jiro ama caqli ku jiro ama berri, waxaa leeyahay qofkii og inuu waagu beryayaa saxrada iska fogeeya. Sidaa ay dadkaas bannaanka fagaara lagu dhagartirtaa ay ugu dhagartirteen, waa inaa u timaadaan, u caddaysaan aragtidiinna. Waa inaydin haddii baaskoolad dhinaca laydinka tuso, waa leanna waa inaa ka xorowdaan. Xorayn haddaa u baahan tihiinna waa inaa qayla dhaamisaan. Haddii kale waa inaad sidaa ay isu caddeeyeen adeer Awyare, Siciid Maxaa Cali, Farxiyo, waa inaa isu caddaysaan. Ummaddan la dareennahay waa inaad caddaysaan. Qof walbana taasaan faraynaa, qof walbana reer Koonfur Barina guul baan idin leeyahay meel walba ay joogtaan. Ibraahim Cali Xaaji iyo qoladan tuugadan meel kasta ay joogtaan, waxaan idin leeyahay isa soo dhiiba, weli toobad baa idiin furan. Waa inaa isa soo dhiibtaan, waa inaa isu taagtaan arrinta iyada meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay isu taaga arrinta iyada. Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa, qof walbana aan leeyahay, codkaaga, calafkaaga, cududaada, dadnimadaada, cirdigaaga iscadday. Haddii lagu sheego waa laysyeelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Qof walba waa inuu iscaddeeyaa oo reer Koonfur Bariya ee deegaanka ah, ee dhalyada ah, ee cirdiga ah, ee sharafka ah. Tareenku yuu kaa tegin, tareenku waa dhaqaaqay, suumankaa la adkaystay. Yaan tareenku idinka tegin, tareenku yuu idinka tegin, tareenku yuu idinka tegin. Tareenku waa dhaqaaqay, waa jahaystay. Qofkii ka harow hadhow dabada meelaa ka qabsata male. Tareenku hadduu dhaqaaqo meel dabada laga qabsada male. Qofna yuu ka tegin tareenku, qof walba ha soo raac. Weli toobad baa idiin furan. Waxaan idin leenahay walaalahayaa tihiin, waa nala dhalateen, dulmi waxaad nagu samaysteen raad eroriyo dib looma raaco. Ummaddiinna la dareen noqda, isu soo dhiiba, mawaaqifta cad aan qaadannay qaata. Waana mahadsantii.